Sheekhii qiraa'ada macaan ku akhrinayay Qur'aanka ee tujinayay salaada cishaaye ayaa waxay bedeshay dhammaan noloshaydii. Dhalinyar ayaa la soo wadaagtay qisada. Waa qiso aad u cajiib badan. Waxay tiri, waxaan ahaa dhalinyar, sidoo kalena hooyo yar ayaan ahaa, ilmo yar ayaan haystay. Waxay tiri, waxaa iga burburay qoys anigoo aada igu hanweynaa. Waxaan dareemay niyad jab aada u badan, sidoo kalena waxaan ka dhici gaadhay nolosha. Waxaan joojiyey dhammaan shaqooyinkii, xidhiidhadii aan lahaa. Sidoo kalena waxaan aada iigu adkaatay inaan ku noqdo faamilkayagii markaan ninkii kala tagnay kadib. Waxaan ku xidhay asxaab aan iska raaco magaalooyinka, kolba meel baan tagnaa, waan iska dalxiisnaa. Haddana intaasoo dhan iyo waxaa dhan oon samaynayo, nafis iyo raaxa kama helo. Salaadii waan fudaydsaday, aad baan weliba u fudaydiyey salaadii iyo cibaadadii oo dhan. Xagga Ilaahayna umaan badno. Qof kasta oo aan xidhiir yeelano, ehel ha ahaado, asxaab ha ahaado, yacni waan isku xumaanaa, isma fahano. Qof kasta waan ka deeqdoonaya, qofaan la soconaya ma laha, qofaan la heshiinayana ma laha. Noloshaydii iyadoo saas aan hami badanba nolosha kasii lahayn ayaa habeen habeenada ka mid ah anoo gurigayga dhex fadhiya waxaan maqlay masaajid ii dhowaa sheekh tujinayay, qiraa'adiisoo aada u macaaneyd. Waxay tiri, daaqadaan istaagay, waan dhageystay Qur-aankii. Waxaad moodeysay, bay tiri, habeenkaas yacni Qur-aanka inuu qalbigayga loo furay baad moodeysay. Markuu sheekhii tukaday ayaa waxay tiri, waan fadhiistay, waan soo weysaystay, waana soo tukaday, salaadii baan tukaday, bay tiri. Ilaahay baan bariyey, Ilaahayna waxaan ka bariyey hanuun, yacni niyad aada u wanaagsan baan Ilaahay ku bariyey. Nimadaasay tiri waxaan haystay lacag u dhiganta $2. Waan baxay, waxaan soo iibsaday waxaan ku tasbiixsado iyo waxyaaba iga caawiya cibaadadan soo iibsaday, waan soo noqday. Maalintii ku xigtay waan soomanaa. Waxaan u tegay, bay tiri, maamo jaarkayga. Aad bay iila yaabtay inantii oo sooman oo haddana afur iisoo doonatay maanta. Waxay tiri, waxa qariiba dee lala yaabay bay ku noqotay. Afur aada u wanaagsan bay iisoo siisay. Waxay tiri, maalin kasta waan fadhiistaa, asxaabtaydii oo dhan waan ka gaagaabsaday. Maalin kasta, waxay tiri, 5000 oo istikfaara iyo tasbiixan ayaan sameeyaa, bay tiri. Ninkii i xumeeyeyba maalin maalmaha kamid ila soo hadlay. Wuxuu ii sheegay inuu isiin doono meherkaygii kala badh baanu iigu soo siiyey. Waxay tiri, waxaa jiray inan kaloo aanu asxaab ahayn ayaa wuxuu igu yidhi, walaal, haddaa shaqo diyaar u tahay, shaqaa naga banaane, noo kaalay. Waxay tiri, halkiina shaqaan ku helay. Istikfaartii tasbiixdii baan sii waday, bay tiri. Ilaahay baan aada ugu sii xidhnaaday. Waxaan ku daraa salaadaha inaan aada u ducaysto, yacni marka salaadaha tukada inaan aada u ducaysto. Waxay tiri, iminka waxaan haystaa reer buuxa, waxaan helay nin aada u wanaagsan oo i jecel oo i danaynaya. Qoyskaygii iyo awlaad kalena Ilaahay wuu i siiyey, wuuna ii barakeeyey. Ilaahay baana ku mahadsan. Qof kasta oo dhalinyara waxaan ku waaninayaa inuu xagga Ilaahay naado, tasbiixdiisa iyo cibaadadiisana uu aada u wanaajiyo.